Ilaa afar ergo ayaa oo Soomaaliyeed kana kala yimid Hargeysa, Badhan, Etoobiya, Kenya. Beelaha Gadabuursi waxa ay ergooyinka ka aqbaleen in ay iyagu dhankooga diyaaru yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise, iyagoo ku baaqay dagaalkii duulimaadka ee uu ku jihaysnaa dhulka beelaha Gadabuursi. Guddiyada dhammaantood waxay fara maran oo ay nagula soo hagaagi waayeen kala soo noqdeen dhigayga beelaha Ciise, lugumanay soo noqdeen sidii u maqayn. Nambar 3, beelaha Gadabuursi waxay si cad cid kasta oo dan ka leh nabadda Geeska Afrika u caddaynayaan inaanay iyagu cidna duulimaad ku ahayn, balse ay yihiin difaac ku jira ilaashasada dhulkooda iyo taariikhdooda. Lambar 4, guddida waxay ugu baaqayaan dhammaan beelaha Gadabuursi in ay u diyaargaroobaan difaac kama dambays ah oo lagaga hortago duulaan qaawan oo lagu soo qaado dhulkooda Alla ku beeray. Lambar 5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxa ay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lambar 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax la yidhaa kuwan state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay waddamada dariska ah, maadaama kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalka dardarrada ah, khaasatan labadii marxuum ee jidgooyada ee safarka ah in waxna dagaal lagu jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale. Wabilaahi towfiiq.